Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo soo noqday abbaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalka waxa uu naftiisa u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday samir iyo iimaan Allaha ka siiya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdirasaaq waxaa lagu xusuustaa doorka uu ka qaatay dhismaha ciidamada qalabka sida iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.